Afar waxay ka mid tahay guusha qofka uu helaay adduun iyo aakhiraba. Afar ayaa ka mid. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy wa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Arbacu min asacaada, afar waxay ka mid tahay guusha qofka uu helaay adduun iyo aakhiraba. Afar ayaa ka mid ah. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulka ilaahi waxa uu yidhi: arbacu min asacaada, afar guusha ay ka mid tahay. Haddaba afartaas oo guusha ka mid ah maxay yihiin? Waa afartee? Afartaasaa baranaynaa maanta insha Allah. Ciwaankeena afartaas oo guusha ka mid ah ayuu khuseeyaa. Afar kale oo waxaa jirto oo ka mid ah guuldarrada iyo dhibaatada iyo khasaarada ka mid ah, ayana dib oo dhiganana haddii Alla qadaro, ciwaan kale ka dhiganaynaa. Balse maanta waxaan baranaynaa afarta guusha ka mid ah. Haddaba afartaas haddaad jeceshahay in lagu sheego, wala ciwaanka laag dhahdaa si bulsho fara badan oo u gaaro. Waa ina asxaabtaada aad la wadaagtaa ood bartaa afarta guusha ka mid ah oo khayrka walaalaha aad la jeclaatid, si ayagana ay u bartaan, gaarsiintaadana ay uga bartaan. Arbacu min asacaada, afar guusha ka mid tahay. Kow, wuxuu nabiga ka bilaabay alayh isalaatu wasalaam almar'atu saalixa, haweeneyda wanaagsan guusha ka mid tahay. Qofka Ilaahay uu siiyo xaas wanaagsan, qofkaas waa guuleystay, qofkaas waa guuleystay. Waxay ku kaalmeynaysaa khayraadkii, waxay ku kaalmeynaysaa wanaaggii, waxay ku kaalmeynaysaa ay shay kastoo wanaagsan. Haddii laakiin xaas xun qoorta lagu geliyo, adigana khilaaf iyo muran iyo qeelo kama harsanaysid. Habeenka haddaad soo hoyatid, qeela meel ku taalo, fadhiya meel ku yaallo, soo fadhiisa leeyahay oo la xisaabinayaa. Dadka qaarkood, ragga qaarkood ba guryaha way ka dhaxaan ayagoo ka baqayo kheeladaas iyo dhibkaas rafaad. Almar'atu saalixa, haweeneyda wanaagsan ayaa guusha kooba ka ah. Ragga gogashiisa waa nabad iyo haween wanaagsan oo dhihi jireen Soomaalidu. Laba, walmaskan alwaasic.
Masjidka Al Anwaar oo ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha waxa uu marayaa dhismihiisa meel gabagabo ah. Keliya waxaa dhiman daboolka kore. Waxaa loo baahan yahay jiingado, alwaaxyo, safiito, mutuleel. Haddii aad rabto inaad ka qayb qaadato dhammaystirka masjidka, nambarada hoos ku qoran kala xiriir. Mahadsanid.
Maskan, guri waasica. Guri waasicana guushu ka mid yahay. Qofkii helo boos isku xiran oo dhisan, waasic ah, oo meel oo heli karo seexdo, meel oo heli karo ku nasto, meel oo heli karo wax ku diyaarsado, meelo carruurta lagu hayo, meelo kale wax lagu barto, Allahu akbar, qofkaas waa guuleystay, guusha ka mid tahay. Hase haatee guriga ciriiriga ah dhibaatada ka mid yahay. Afarta xataa dhibaatada afartan lidkoodii waa kasoo horjeedkeeda, waa guryaha rubaca iyo oo kuwa kirada ah. Guryaha la kirayo dhibka ay leeyihiin ama kirada loo diyaariyey waa ciriiri. Lakiin qofkaasi guri dhisanayo wuxuu dhistaa guri waasica. Haddaba guusha waxaa ka mid ah walmaskan alwaasic, maskan oo waasic ah, guri waasic ah ayaa ka mid a guusha. Saddex, waxaa kaloo guusha ka mid ah waljaaru saalix, deriska wanaagsan. Deris wanaagsan haddaa leedahay oo aan ku dhibeen, dhibkooda soo gaareen, awlo khayr ah, bal khayrka uga daynaysidba, caruurtaada carruurta ay ku dayanayaan, carruur wanaagsan dhaleen. Haddii laakiin deriska oo deris xun u yahay oo jidka aad ka mari karin, ama qeelo kugu furayaan, ama carruur xun dhaleenba oo carruurtaadii kuwaas waxay ku dayanayaan dhiba xumaanta samaynayeen kulli iyo ilaa carruurta carruurta kale ku daydaane. Haddii deris xun ugu ibtilayay, ibtilay ka mid tahay. Lakin haddii Ilahay ogsiyo deris culamo ah, wanaag mooyaane xumaan aada ka arkeen, inay khayr hayaan maahane shar aan hayn, waad guulaysatay. Ilah mahad celi, hana ka gurin deriskaas. Oo qof waxaa la gudboon ba markuu meel degayo, kow, inuu iska fiiriyo deriska. Guryahan yaa deris la ah gurigan? Haddii deris wanaagsan guriga uu leeyahay, halkaas deg, kireyso ama gado haddaa inaad gadata aad doonaysid. Masaajid ma u dhow yahay? Ka raadi. Lakin haddaa iska degtid shaabkax aad dhexda ka geshid asxaabu suu, adigana hadda yaa weylak adiga ku taallaa, carruurta keliga adiga warma ka maqlayn ogow. Waljaaru saalix, deriska wanaagsan ayaa ka mid ahaa liibaanta oo nabiga noo sheegay alayh isalaatu wasalaam. Afar, walmarkabu alhanii. Walmarkab alhanii waa daabad wanaagsan oo degdegayso, socodka wanaajinayso, guushay ka mid tahay. Xilliyadii hore faraska, baqasha iyo dameerka ayaa rukuub ahaa. Haddii marka faras wanaagsan qofkan uu leeyahay oo dhaqsi meel shar ku tegi karo, waa guuleystay. Hadda maxaa bedelay? Baabuurtii, gawaaridii. Haddii marka gaari wanaagsan uu yahay oo shidaal cun badneen oo halaawgiisa oo yar yahay, si fiicanna ku soconayo, sbiidkiisa iyo surcadiisa, xawaarihiisu sarreeyaan, maasha Allah, waa guusha ka mid ta.
Haddii laakiin gaari shidaal cun badan ama naftada daadinayo ama iska jabayo, doo meel la maraayo aa fadhiya, matoorka ka halaabay, kharaab ah, meel xun fadhi ayaa la yihahdaa, waa khasaaro. Maxaa yeelay maalin walba adiga si la gelinaysaa. Lakin haddii isaga wixiisa ku filan yahay, halagis oo yar yahay, hore ka halaabin, waa guusha nabiga oo noo sheegay alayh isalaatu wasalaam, walmarkab lhaniy. Allahu akbar. Haddaba afartaas guusha ka mid, arbacu min asacaada. Maxaan dhahnay? Kow, almar'atu saalixa, haweenada wanaagsan. Labo, walmaskan alwaasic, guri waasic ah. Saddex, waljaaru saalix, deris wanaagsan. Afar, walmarkab alhaniy, daabad oo degdegayso oo wanaagsan oo socodka boobsiinayso. Marka afartaas guusha ka mid tahay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu allah calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.
Maxadka barashada diinta Islaamka ee Nasruddiin Online. Maxadka online-ka ah ee barashada diinta Islaamka ee Nasruddiin waxaad ka helaysaa barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo tafsiirkiisa, barashada higaadda Qur'aanka iyo xifdiskiisa, iyadoo xoogga la saarayo ardayga in uu si fiican u barto higaadda Qur'aanka si uu u gaaro isku filnaansho inuu wax qori karo waxna akhrin karo. Sidoo kale maxadka online-ka ee Nasruddiin waxaad ka helaysaa barashada kutubta Islaamka, sida barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo barashada axkaamta fiqiga Islaamka, sidoo kale barashada axaadiidta Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada caqiidada saxda ee Islaamka, barashada adkaartii suubanaha sala Allahu caley wasalam iyo xifdiskeeda. Waddan kasta ee aad joogto iyo wakhti kasta ee aad u baahato, maxadka Nasruddiin waa garabkaaga waana wehelkaaga. Wixii faahfaahin dheeraad ah ee aad u baahato inaad nagala soo xidhiirto, nambarkan hoosta ku qoran ee WhatsAppka nagala soo xidhiir. Mahadsanediin.